Kuwaana laakiin qofka hadday imaato, fa idaa jaa ajaluha laa yastacqiru saaca. Ilahay baa dhahay saacadna laguma daro, xilna laguma daro. Ilaahay baa dhahay: yaa cibaadii, addoommada idin yahay, iga cabsada. Rabbulcaalamiin ayaa ku dhahaya. Nabiga sala Allahu calayh wasalam ayaa waxaa lagu dhahay: yaa Muxamed, cish maa shi'tu fa innaka mayt. Intaa rabto noolo suubanow, mid geeryoolaa ayaa ka taha meesha adduunyadan. Camalkaa rabta samee, Rabbigaa wuu kaa amaalmari doonaa. Waxbub maa shi'ta fa innaka mufaariqu. Ciddaa rabtiin isjeclaada, maadka in kala wadi doona. Rasuulka saxaabuu soo agmaray, wallaahi wuxuu dhaha: qosolka in ku arka haddaa macmacaangoyaa badsan lahaadeen, qosolka in ku arka in badan ayaa ka mashquuleeda, in badan ayaa oy dhaheedeen walaal. Marka waxaa loo baahanya walaal, qabriga markaa imaan in attentionkan isbedeli kara ayaa loo baahanya. War axadkan aduu kula mid ah, shaluu kula noolaa, shalay waa isla sheegteen, shir baa isku sheegan jirteen, wuu salaadi jiray, Ilaahay u cabaryi jiray, sidaa tabani leed ayuu lahaa, laakiin intaa la keenay waa isla cuni jirteen. Maa cindakum yanfud, wax walba way dhammaan doonaan, laakiin wamaa cinda Allahi baaq, wax baaqi noqon doona Allah subxaana wa tacaala. Kulli man calayhaa faan, wax walba way geeriyoon doonaan. Kulli nafayka dhan geeri ayaa ku xukumeen, xataa malakulmood. Yaa malakulmood, addoommada ayaa ka haray adigoo rabbulcaalamiin iyo anoo addoonkaa. Malakulmood, adigana dhimo, dhimashada ay dhimayeen addoommadaada mid lamida dhadhami. Waa iska ciyaarayna, qof faaxanayna, qof faacaynayna, naguma jirtaba diiwaanka inaan geeriyo doono, in qabri nala keeni doono maba nagu jirtaba walaalayaal. Marka waxaa loo baahay walaalayaal macmacaangooyaha inaan badsanno. Ha waxaa ku gabagabaynaa walaalayaal, kam dhallinyaro ah iyo kam odag waayeela 30 sano sariir saarnaa oo 30 sano xanuunsana oo Ilaahay loo baryaa inuu geeriyoodo. Geeridaasna nacaab ay u qabaan maahane, xanuunka qaar marmar ka mida eelkaa waxay jeclaan in geeri lagu baryo. Geeridaas ku baryaa nacaab maahan, xanuunkaa ka tambatay. Mar baa dadka ku jecel yihiin, xataa cunto kuu diidaan, jecel ay kuu qabaan sidaad ugu geeriyoon. Kamaa maanta 20 sano sariir saar oo geeriyoon, kamaa nin dhalinyara isbitaalka intuu tago jirkiisa jaakan ku shabeella 100% waa fiican tahay, malakumaadkii laaca, malakumaadkii la tagaa. Marka waxaa loo baahay maalin dhawaato Masjidu Nuur baa waxaa ku dhaqay wiil dhallinyaraa, salaaddii duhuruu tukaday, salaaddii casiruu tukaday, maqribka ayuu tukaday, cishii ayuu tukaday, casho ayuu telefoonka iska dhirsaday. Cashada inta loo soo wada naf kuma jirto, ninkii baadhabaadhada cuntada cunay.
Qabrigan joogaa qabri.
Adduunyadan kama tegi doontid, wuxuu Ilaahay kuu qoray waa helaysaa. Ilaahay aan ka cabsanno oo wanaagga ha isfarno.
Yar baa dhintay walaalaha.
Ha isfarno walaalayaal. Ma ogid meeshaa markaa gasho ciddii wax kugu tari doonta, laakiin camalkaaga ku dadaal, camalkaaga samee. Aawo dadkii saxaabadii fiicna, aa dadkii wanaagsanaa. Waxaa ku gabagabaynaa Buraa ibnu Caas. Waxaa ka wada yani saxaabiga la dhihi jira walaali Abudar Alkafaari ayaa waxaa la Abudaraw nakruud maad, gaarida waa nicabna, saa wax u jiraan. Gaarida waxa u necbaatay adduunyadii ayaa camirteen, daaro ayaa ka dhisteen, waa qurxiseen. Adduunyada ma rabtiin inaad ka tagtiin, aakhiradii aa burbursan inaa u guurtiin ma rabtiin. Lowlaa adduunyada aakhirada camiri lahaadeen, adduunyada ka tegi lahaadeen, adduunyada nici lahaada, aakhira jeclaansana. Man axaba Allahu liqaa axaba Allahu liqaa, waman kariha Allahu liqaa kariha Allahu. Qofkii Ilaahay kulankiisa jeclaa, Ilaahayna wuu jeclaada. Qofkii Ilaahay kulankiisa, Ilaahay wuu nacaa walaalayaal. Dayxiyo xala madoobaaday, maxay ku dhacda taas? Waa waxaa dhacda walaalayaal, Ilaahay baa carooday, macsidaa badatay. Xala markii dayaxa madoobaanayo Nairobi waxaa laga dhigaa xaflad ugu weyn, kalaabyo ayaa la samaynaya lagu tunto. Ummaddaasaa ku liibaanaysa. Ummaddaa markay qabrada xalaasato, ay sinada xalaasato, oo alamru bilmacruuf wanahyu cani munkar markay ka tagaan, ummaddan way khasaaraysaa. Ummaddan waxay ka dhisan tahay dhallinyartay ka dhisan tahay madaxda. Dhallinyartayna maanta isku ekaysiidaan, gaalaa la isku ekaysiiyaa. Man tashabaha qowman fahuwa minhum. Qoom qofku isku ekaysiiya asagoo ka mid yahay. Qabuurtii waa la dhisayaa, gaaladii loo ekaysiinayaa, gabdhaheenii qabuurtay soo raacayaan. Arrinkaas ma bannaano walaale. Ilaahay aan ka cabsanno. Ilaahay waxaa ka baryaynaa qabrigiisu inuu nuuriyo. Ilaahay waxaa ka baryaynaa marti la jecel ka dhigo. Ilaahay waa nin dhallinyaraha, Ilaah ha u naxariiso, janna fardoosa Allah geeyo. Intiina wax hadda qalbiga ku jirto, shiiq wuu dheereeyey. Hadda haddii aad tagtiin in kala fusax, maqaayadii aad fadhiisanaysin, maqaayadii aad sheeko tagaysin, laakiin qabrigan intaad dul joogtiin ma ogtaa naxariis iyo raxmad inuu helayo? Muxaadarooyinka ugu dheeraa maogta rasuulka inay ka mid yihiin qabuur dusheeda, laakiin adduunyaa lagu qufulan. Hadda markaa ka tagna xantiyaa bilaabayna, wixiyaa bilaabayna, maba tii maba garan kartina. Marka walaa waxaa loo baahan dhallinyarka Allah u naxariiso. Intaan meesha tahan waa dhalinyaro. Dhalinyaro, shayga ugu wanaagsan ay haystiin waa iimaanka iyo diintiina. Soo wiil waxaa garanayaa masaajidka Alhidaayo 6 sano ka hor iskula tukan jirno oo maanta diinta masiixigu faafinaya waa gaal. Gaalo ayaa dhalinyarteena ku soo baatay. Fayuuska yaa siinaya, laaga yaa siinaya, TikTok yaa siinaya, annagaa siinayna.
Ma waxaa ku raacsantaha gaalnimo Ilaah?